Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigan aanu maanta nool nahay, markasta oo qofka garashadiisa iyo garaadkiisu ay kordhaan, jeelka iyo in la xidho ayuu dhowaadaa. Markasta oo qofka jahligiisa iyo aqoondarradiisu ay kordhaanna, xil inuu qabto ayuu dhowaadaa. Markasta oo qofka macnadarradiisa iyo tafahadiisu ay badatana, caannimada iyo inuu caan noqdo ayuu usii dhowaadaa. Ilaah u naxariistay waa halkii uu Hadraawi ka yidhi: ma og tahay degmadeeda ninka ragga ah daryeelkii darajada la siiyaa dabar iyo nac weeya. Qofka fariidka ah adduunka maanta lagama jecla, doqonka iyo waxmagaratada ayaa badan.
Ninkan iyo ninkan afka xiran oo isku meel ah waxay aaminsan yihiin adduunkan la joogo, waxaana jiro horta kuwo kale oo ayaguna cabsan aaminsan isku mid yihiin, isku madhab yihiin. Waxay aaminsan yihiin nimankan iyo kuwa xataa kuwa khawaarijta adduunka joogto maanta, warkaas way aaminsan yihiin. Maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin adduunkan la joogo waxaa badan dadka xun, waxaa badan dadka faa'iido lagu qabin, waxaa badan dadka luqaafada iyo dadka micnaha daahiliinta ah ama jaahiliinta ah, dadka aan wax cilmi ah u lahayn adduunka ayaa badan ayay aaminsan yihiin. Marka waxay aaminsan yihiin adduunkan dadkii fiicnaa ama dadkii fariidiinta ahaa in aan wax faa'iido ah ay ku qabin adduunka ayay aaminsan yihiin. Haddii ay qof fariid ah arkaanna, waxay aaminsan yihiin inuu adduunka dadka ugu yar oo farakutiriska ah inuu ka mid yahay. Anagoo aan u jawaabayno Qur'aankana markaan fiirinana la hadlayno ninkan, wuxuu Qur'aanka intaasoo kunoo sano ka hor ku dhahay: adoo muslin ah haddii aad aaminsan tahay in dad xun, dad gaalo ah, dad luqaafo ah inay ku badan yihiin adduunkan haddaad aaminsan tahay, kow, waa fashilmatay. Labo, micnaha amarkii Qur'aanka ahaa ama xadiistii, arrintii xadiista ahayd ama Qur'aanka ahayd waad ka tagtay oo waa tuurtay. Qur'aankina ma haysid, xadiisna ma haysid. Haddaad aaminsan tahay in gaaladu ama dadka xun ama dadka jaahiliinta ayaa badan haddaad aaminsan tahay, Qur'aankina iyo xadiisyadii labaduba waa iska meel soo dhigatay oo maba kuula saarnaba. Sidoo kale haddii aad aaminsan tahay in dadka jaahiliinta, dadka aan wax aqoon, dadka gaalada, dadka xun ayaa badan haddaad aaminsan tahay, Qur'aanka wuxuu ku leeyahay waa lagu gumaystay. Dad kale faa'iidadood, dad kale muhiimadood, dad kale danahood ayaad dantaadii adoo fiirinaynin danahooda ugu shaqaynaysaa. Qof la gumaystayoo wax kaleento faafinayo, fikrado kale faafinayo ayaa tahay. Qur'aanka saas ayuu dhahay, waa fashilmatay. Diintay aad u laaban lahayd ma u laaban kartid. Qur'aan iyo xadiis intaba waa nin ka soo dhacay oo hal xaba ka faa'iidin ayaa tahay. Sidoo kale haddaad aaminsan tahay in Qur'aanka aaminsan tahay, haddii aad aaminsan tahay in dadka adduunka jooga maanta, qarni walba ha ahaado, qarnigaa joogtid ha ahaado, haddaad aaminsan tahay in gaaladu ay badan tahay, xitaa haddii ay badan tahay oo aad aaminto, kow, waa la gumaystay. Labo, wax faa'iido ah oo Qur'aan ah ka faa'iidaysid ma lahan, xadiis ah ka faa'iidaysid ma lahan. Aayadda Qur'aanka waa taqaaniine, adinka soo qaadanayo. Sidoo kaleeto waxaa tahay qof la gumaystay oo aan nabad gelin oo faa'iido dana kaleeto gudbinayo ayaa tahay. Warkaas halaas maa kusoo koobnaa mise waxaas waa iska daynaysiin? Warka uu soo qaatay war la mid ah haddaan soo qaadano, adduunkan ma jiro qof jaahil ah, qof aan wax aqoonin adduunkan ma jiro. Qarniga Nabi Maxamed ha ahaado ama qarniyadan kaleeto Nabi Maxamed aan ahayn, haddii uu ummadda Nabi Maxamed yahay, qof jaahil ah kuma jiro. Qof walba wax ayuu yaqaana, wax ayaa loogu imaadaa. Qof ayaa yaqaano sida dhismo loo sameeyo, qof ayaa yaqaano sida dhirta loo abuuro, Qof ayaa yaqaano sida xoolaha loo habaysto. Qof ayaa yaqaano sida wax loo baro dadka. Qof ayaa yaqaano sida wax loo fahansiiyo, loogu macnaha muraajaceeyo dadka. Qof ayaa yaqaano sida wax loo diyaariyo. Qof walba wax ayuu yaqaanaa. Qof ayaa yaqaano sida wax loo sameeyo, wuxuu sameynayana wax gooni ah ay yihiin. Qof ayaa yaqaano sida dadka loo daaweeyo. Qof walba wax ayuu yaqaanaa. Qof jaahil ah oo adduunkan saaran oo ummadda Nabi Maxamed ah maba jiraba. Meel ayuu ku fiican yahay, meelahaas habadna xataa qof ayaa wuxuu ku fiican yahay inuu micnaha xoolaha waxa ay rabaan fahmo, siiyo ayuu ku fiican yahay. Qof walba wax ayuu ku fiican yahay. Meeshaas hadaa ugu baxo, war kalaa soo qaadana hadanana wararkiisa badan ninkaane. Warkan waxaa leenahay ma jiro qof adduunka saaran oo xun, ma jiro. Qof saddex qeyb ayaan u qaybinaynaa. Qof wuu fiican yahay, qof xun ma jiro ayaa ku dhahay sooma. Qof wuu fiican yahay, wuxuu u fiican yahay Ilaahay iyo adduunka wixii saarnaay oo dhan uu u fiican yahay. Qofkaas waa qofkii la rabay. Waxaa jiro qof waa fiican yahay, Ilaahay ayuu u fiican yahay, laakiin adduunkan iyo wixii saarnaa uma fiicno. Qofkaasna waa siduu Nabi Maxamed sheegayba, qoftan way tukataa, way salaada, way soontaa, laakiin deriskeeda ma u fiicno. Qof noocaas hadduu jiro waa ahlu naar, laakiin wuxuu u fiican yahay Ilaahay. Maanta dhan waa cibaadeysanaya, waa fiican yahay, Ilaahay ayuu u fiican yahay, addoommadiisana uma fiicno. Laakiin qof ayaa waxaa jiro Ilaahay u xun, addoommadiisna u fiican, qofkaasna waa ahlu naar. Yaa fiican marka? Qofka Ilaahayna u fiican, wixii adduunka saarnaana u fiican. Waxaa jiro qof Ilaahay u xun, wixii adduunka saarnaana qaar ka mid ah u fiican, qofkaasna waa ahlu naar. Waxaa jiro qof Ilaahay u xun oo Ilaahay wax xun ku sameeyo ama uu sameeyo, laakiin wixii adduunka saarnaa u wanaagsan qaar ka mid ah, qofkaasna waa ahlu naar. Yaa fiican? Qofkii laba isku darsaday, adduunka wixii saarnaana faa'iido qofka u fiican, wixii Ilaahayna u fiican, qofkaas waayo qofka ahlu jannada. Laakiin qofkii Ilaahay u xun oo adduunka wax saarnaa oo dhan u fiican, qofkaas waa ahlu naar. Qofkii Ilaahay u xun adduunka, qofkii Ilaahay addoommada ama adduunka wax saaran u xun, Ilaahay u fiican, qofkaasna waa ahlu naar. Saas u faham. Laakiin ma jiro adduunkan intaan nooshahay tijaabi qof xun ma jiro. Qof walba meel ayuu u wanaagsan yahay, meelna wuu xun yahay. Laakiin qof xumaantadiisu zaa'id u badan waa la heli karaa, laakiin qof aan fiicnayn meel yar xataa Ilaahay ahaatee ma jiro. Qofba meel ayuu u fiican yahay, meel ayuu u nabad qabaa, meel ayuu kaga fiican yahay, meel ayuu xay u yahay. Laakiin inta badan ha xumaado hadduu rabo. Laakiin adiga haddaad dhahdid qof xun ayaa noo taliyo, qof xun ayaa madax laga dhigaa, qof xun, adiga marka waxaa ka soo horjeedaa Ilaah siduu addoommada yeelay. Hadda tusaale, Fircoon oo taqaanid ilaahnimo sheegtay, wuxuu u xumaa, tusaalahaas haddaa fahantid, wuxuu u xumaa nimanka ama wiilasha ayuu u xumaa, laakiin dumarka ma dili jirin. Wiilasha laakiin waa cadaabi jiray, qoortuu ka jari jiray, laakiin dumarka wuu iska dhaafi jiray, u fiicnaa. Laakiin wiilkuu arko sidaan kuraasta ama madaxnimada ugu deganin, wiilkii soo baxaba qoorta ayuu ka jari jiray. Laakiin yuu u fiicnaa? Wuxuu u fiicnaa oo u roonaa dumarka, sababtoo ah dumarka ma uusan dili jirin, wuu iska daan jiray. Waana Fircoonka aad taqaanid, ilaahnimo sheegtay, kadibna saas ku baktiyey isagoo toobad keenin dhintay.